Muddo usbuuca baanu maqnayn, sidii saxaafadda baa ka maqasheen. Waxaa lagu casumay madaxda xisbiga Kulmiye inay ka soo qayb galaan munaasabadii dabaaldegga sanad guurada 40aad ee xisbiga talada dalka Jabuuti haya RPP. Waxaanu kaga qayb galnay xubnaha iyaga halkan jooga, xogeeyaha guud ee xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga iyo xoghayaha golaha dhexe ee xisbiga. Waxaanu ka qayb galnay markaa munaasabad xisbigu RPP uu ku xusaayey dabaaldeg aad iyo aada u ballaadhan oo lagu xusaayey 40 guuradiisii. Waxaa lasoo casumay oo kale axsaabta siyaasiga ah ee dalalka ay saaxiibka yihiin, ka mid yahay dalka Etoobiya oo saddex xusbi ay ka soo qayb galeen, dalka Ruwanda iyo Somaliland xusbiga Kulmiye intaasaa ka soo qayb gashay, iyo xusbiga shuuciga ahee dalka Shiinaha oo madax sare weliba ay ka timi. Arrinkaas aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad lehe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, isla mar ahaantaana ah guddoomiyaha xusbiga RPP, xogeyaha guud oo isla mar ahaantaana ah wasiirka maaliyadda, wasiiradii kale iyo madaxda xusbiga. Waxaan la kulannay wasiirka daakhiliga iyo taliyihiisa ciidamada booliiska. Si aad iyo aada u ballaadhan ayuu noo soo dhoweeyey. Waanu ka wada hadalnay wasiirka, maxaanku dhahdaye, arrimaha nabadgelyada ee labada dal iyo qaabka maamulka iyo nidaamka xuduudda inoo dhexaysa. Waxaanu kaloo waftigoonu la kulmay oo na qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Si aad iyo aada u ballaadhan buu noo qaabilay, si wanaagsan buu noo soo dhoweeyey. Madax sare oo dalka ka mida, wasiirada iyo xisbiga iyo baarlamaanka ayaa shirka ku weheliyey. Waanu uga mahadnaqnay casuumaddii xisbiga uu madaxda ka yahay nalagu soo casumay Jabuuti. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay sidii labada dal ay isu kaashan lahaayeen xagga dhaqaalaha, xagga nabadgelyada iyo xagga bulshada intaba. Axsaabtii ka soo qayb gashay oo dalka Etoobiya iyo dalka Burundi iyo dalka Somaliland intuba waxay ka hadleen in loo baahan yahay oo lagama maarmaan tahay in la horumariyo oo ay wada hadlaan axsaabta afkaaraha siyaasiga ah saaxiibka ka ah iyo kuwa dalalka jaarka ah, in laga wada hadlo xisbinimada iyo siday axsaabta u yeelan lahayd xidhiidh iyo sidii looga shaqayn lahaa horumarinta iyo dhaqaalaha. Inahaasuu socdaalkeegu ahaa.